Shiinuhu inkastoo horumar laxaadle uu ka sameeyey dhismaha kaabayaasha kala duwan, waxaa hadda uu bilaabay inuu dhiso biyo xidheenka adduunka ugu weyn ee koronto laga dhaliyo, kaasoo 4 jeer ka weyn kii hore ugu weynaa Shiinaha ee laga dhisay jiinka webiga Yangtze ee bartamaha Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Li Qiang ayaa waxa uu sheegay in dhismaha biyo xidheenkan uu yahay mashruucii qarniga, isla markaasina wax weyn uu ka bedeli doono korontada dalkaasi. Biyo xidheenkani ayaa waxaa laga dhisayaa gobolka Taipei, gaar ahaana qarka webiga Sambo, webigaasi oo biyo ay ka helaan wadamada Hindiya iyo Bangaladesh, oon la ogeyn sida uu u saameyn doono marka la dhammaystiro. Shiinuhu waxa uu ku howlan yahay tamarta nadiifta ah, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey la sameynayay tiro biyo xidheen oo laga dhaliyo korontada iyo nidaamka korontada cadceedda laga sameeye la yidhaahdo solar systemka oo waddankaasi lagu baahiyey. Dalkani oo ah ka adduunka oo dhan ugu warshadaha badan leh, isla markaasina kaalinta labaad kaga jira dhaqaalaha adduunka, ayaa waxa uu u baahan yahay koronto badan oo warshaduhu ay isticmaalaan. Dowladdu si faahfaahsan uma soo bandhigin qiimaha uu ku kacayo biyo xidheenka cusub ee noqonaya ka adduunka ugu weyn ee koronto laga dhaliyo, sidoo kale cabirka uu soo saari doono ee korontada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.